Xisbiga Waddani abaalka gobolka Awdal ka dhigi maayo inuu xildhibaanadooda xidhxidho.
Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Waddaniga ee Somaliland, Maxamed Faarax Cabdi, oo gelikii dambe maanta warbaahinta kula hadlay, ayaa ugu horeynba waxa uu mahad celiyey guddidii soo qabanqaabisay soo dhoweyntii ballaadhneed ee maanta lagu qaabilay murashax Cabdiraxmaan Cire iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani ee Somaliland, Maxamed Faarax Cabdi, ayaa sidoo kale waxa uu fariimo u diray xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Ilaahay maanta nabad nagu soo gaadhsiiyey maalinkan weyn ee yoomul cadiimka ah. Ilaahay nabad noogu soo dhammeeyey bulshadii gobolka Awdal ee halkaa isugu soo baxday isbeddeldoonka ahayd, iyagoo nabad qaba, cidna aanay waxba gaadhin, Ilaahay guryahoodii ku soo nabad celiyey baan u mahadnaqayaa marka hore. Barlabaadka waxaan u mahadnaqayaa shacabka isbeddeldoonka ah ee gobolka Awdal ee saaka ismuujiyey. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan bulshadii ka qayb qaadatay soo dhoweynta musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan halkan ka caddaynayaa dadkaa bulshadaa maanta soo baxday inaanay ahayn arday xiisadahoodii laga soo saaray oo fasalladoodii laga soo xidhay, inaanay ahayn shaqaalo dawladeed oo loogu hanjabay mushaharkaa laydinka jaraya haddaydaan soo dhoweyn madaxweyne. May ahayn cuqaal la yidhi gunnada yareed qaadataan baa laydinka jaraya, balse waxay ahaayeen rabitaan shacab. Waxay ku soo dhoweeyeen iyaga oo cid aanlay cid soo khasabtay maanta aanay jirin, iyaga oo rabay farriin cadna u dirayey dadkii ardayda soo dhibi jiray iyo dadkii shaqaalaha dhibi jirayba. Run ahaantii sharaf weyn bay noo ahayd, anigoo ku hadlaaya afka xisbiga, afka guddoomiyaha iyo afka musharaxaba, waxaan halkan uga mahad celinayaa oo aan leeyahay waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin. Shaqo weyn baad qabateen, farriin weyn baad dirteen. Xisbiga Waddani waxaan hubaa inuu idiin abaalgudi doono cadceeddii maanta aad taagnaydeen, socodkii aad marteen, adkaysigii aad u adkaysateen. Wax kasta oo laydinkula kacay xisbiga Waddani waa og yahay. Musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina waa ogyaho, waa idiin mahad celinaya. Waxaan halkan idinka sheegayaa in aanay noqon doonin dad laga abaalka dhaco ama aanu Cabdiraxmaan ahayn qof aan abaalka gudin. Ree Awdal waxa ugu horreeya oo ay u baahan yihiin in la ilaaliyo sharafkooda iyo karaamadooda. Maanta dhulka taalla ee uu dhulka dhigay xukuumadda talada haysta iyo Kulmiye, xisbiga guulwadaynta ku caanka ah ee ina baabi'iyey, gobolkanna hadimada badan u geystay, runtii wuxuu noqon doonaa mid aan idinka abaal dhicin sida Kulmiye oo kale. Waxaan halkan bulshada gobolka Awdal laga sheegayaa qiyamkii iyo sharaftii iyo sumcaddii ay lahaayeen mas-uuliyiintiinnu, ay lahaayeen xildhibaanadii iyo xasaanadiinnu, in ay soo noqon doonto. Xisbiga Waddani abaalka gobolka Awdal ka dhigi maayo inuu xildhibaanadooda xidhxidho. Dadkii doortay ugu abaalguda fartiinna aad eedaysaan noqon maayo baan leeyahay. Waxaa maanta inoo caddaatay doorashadii in lagu kala baxay. Waxaa maanta inoo caddaatay Awdal in lagu kala baxay. Waxaa maanta inoo caddaatay shacabkii Somaliland farriintii u weyneyd in ay direen maanta.